Wafdi ballaadhan oo reer Somaliland oo ka kooban wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Master Maxamed Xasan Sacad Saajine iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Master Jamaal Caydiide iyo madaxa qaybta commercialka ee safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya Master Cabdiraxmaan Cabdi Xasan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Stockholm ee dalkan Sweden ee Arlanda Airport. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweeyey xogayaha dalada guud ee jahliyadaha Somaliland Master Cali Xasan iyo Xuseen Wadaadyare oo wakiil ka ahaa safiirka Somaliland ee Sweden Ambasador Sakariye oo safar shaqo ugu maqan dalkii Somaliland, iyo xildhibaan Xamse Xoorxoor oo ka mid ah xildhibaanada heer gobol ee dalkan Sweden, iyo weliba dhammaan jahliyadda reer Somaliland ee dalkan Sweden.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa maanta wasiirkii ganacsiga, wasiir Saajin Maxamuud Saajin, iyo xubna ganacsata oo la socotay. Haddaan nahay jaaliyadda iyo safaaradda laantiisa Sweden.
Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan magaalada ku soo dhoweyno Stockholm, booqasho noogu yimaadaan wasiirka ganacsiga Somaliland Saajin Maxamuud Saajin iyo wafdiga la socda.
Halkan maanta waxaa sharaf weyn noo ah inay maanta noogu yimaadeen wafdi culus oo ka yimi Czech, laakiin marka hore waddankii ka yimi. Wafdigaasoo ay ka kooban yihiin wasiirka Maxamed Xasan Sacad Saajin oo ah wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, saddexdaa wasaaradooda culus oo wasiirkoodii, iyo Mujaahid Jamaal Caydiid oo runtii ah rugta ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga oo wada garanaysaan, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan, commercial attachka safaaradda Somaliland ee Addis.
Anigoo ku hadlaya magaca jahliyadda dalladda guud ee Sweden oo ah xogayaha dalladda guud ee Somaliland Sweden, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan maanta halkan ku soo dhoweyno wafdigan iyo martidan sharafta leh ee ugu horeeya wasiirka ganacsiga warshadaha iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid iyo Cabdiraxmaan oo ka socda commercial attachka safaaradda Somaliland ee Etoobiya.
Farxad bay noo tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyno wafdigan culus ee hogaaminayo wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Saajin. Waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhawaada Sweden, ku soo dhawaada. Dadkii oo dhan ba halkeedii ku heelan, reer Somaliland oo dhan way idiin dhan yihiin soo dhaweyntiina.
Waxaanu soo dhaweynaa wasiirkii tijaarada, waana wakhti aad u fiican, inkastoo annaku isu kalaas ahayn. Waxaa weeyaan aniga mas-uuliyad gaar ay saaran oo dadka aan saarayn. Waxaan leenahay soo dhowaada, barafka ku soo dhowaada, dhulka ku soo dhowaada, dhaxanta ku soo dhowaada.
Waxaanu ugu horreyn u mahadnaqaynaa xafiiska safaaradda Somaliland iyo jaaliyadda iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee naga hor yimi, gaar ahaan xildhibaanka Xoorxoor, waa garanaysaanoo reer Sweden isna kaa xildhibaan. Aad baan ugu faraxsannahay sida qiimaha lena loo soo dhoweeyey.
Safaaradda, qolayaasha moogtahay deegaanka, dadka kale sharafta badan leh ee halkan nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta halkan waxaan u imanay, u soo marnay safar salaan caa'ilado iyo reerka iyo asxaabta ee shaqo umaanu iman. Waxaan ka imannay safar 6 cisho aan u joognay Baraag oo si fiican oo moogtahay saaxiibtinimo ay ku jirto nanoo soo dhoweeyey. Aan la kulannay wasaaradda badan, wasaaradda arrimaha gudaha, tijaaradda, beeraha, ool aan la kulannay. Dadkaas oo inkastoo masaafad ahaan aan aad u kala fognahay, haddana aad inoo danaynaya.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.